أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan kusoo jirnay duruusteennii duruusu Ramadaan. Xalaqadii 16aad ayaa halkan nooga bilaabanaysa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqadii 15aad waxaan ka soo hadalnay niyada axkaamteedii ayaan qeyb ka soo hadalnay. Xalaqada 16aadna biidn illaahi ayada ayaa macnaha aan soo qaadan doonaa. Sidaan ka soo hadalnay, ikhwat aliimaan, niyadu waa lagama maarmaan. Xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, man lam yubayit asiyaam min alleyli falaa siyaama lahu. Xadiiskaasi marka, xadiiskaas macnaha wuxuu tilmaamayaa in ay lagama maarmaan tahay soomka niyada. Niyadu marka, ikhwat aliimaan, habeenkii ayaa loo baahan yahay inuu qofka niyeysto. Habeenka marka waktigaasaad niyeysanaysaa ma la dhihin, laakiin waxaa macnaha loo tilmaamayaa in uu habeenkii niyeysto laga bilaabo markii qoraxda ay dhacdo, maqribka la tukado laga bilaabo ilaa fajirka uu ka macnaha intaas inta udhexayso wakti un ka mid ah inuu niyeysto. Niyada, ikhwat aliimaan, hal mar in la niyeysto Ramadaanka oo dhanba ma ku filan tahay qofka, mise waxaa lagama maarmaan ah in habeen kastaba uu niyeysto? Culamada qaar waxay leeyihiin way ku filan tahay in uu niyeysto habeenka ugu horeyso Ramadaan in uu soomayo bisha oo dhan, marka tajdiidda kalena uma baahno, intaasaa ku filan. Qowlkaasi Imaam Maalik ayaa qabo, Imaamu Axmedna riwaayadu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay halkaas mar ayaa ku filan, tajdiid kale uma baahno. Wuxuuna daliilsanayaa, wuxuu yidhi soomka bisha Ramadaan waa cibaada waaxida, cibaada waaxida, waana muttasilatun ayaamuhu bacduhaa bibacdin, wayna isku xidhan tahay oo ma kala go'no, waa ayaamo isku xidhan, cibaado isku xidhan waaye. Waa 30 ama 29 oo isku xidhan waaye. Maadaama ay sidaas tahay, way ku filan tahay niya waaxida marka fii awalihi, sida salaadaba markuu u gelaayo uu u niyeysanayo salaadda. Macnaha dee rugcad kastaba niyeyso laguma dhihin oo niyo gaara ula imaan lama dhihin. Markaad macnaha gelaysa ayaa la rabaa inaad niyeysato salaadaas iyo waxay tahay waajib, sunna waxay tahay. Wakadalika alxaju walcumra, ayaga naftooda waa la mid, waa waxaa ku filan niya waaxida fii awaliha, ma laazimaysay dheheen tajdiidu niya. Idan marka qowlkaas wuxuu leeyahay takfii niya waaxida fi awali leyla min Ramadaan yanwi fiiha anahu sayasuumu shahru biakmalihi. Wuxuu niyeysanayaa bisha oo dhan inuu soomayo, biakmaliha, dhammaan bisha oo dhan. Qowlka labaad oo warkaas ku jiro wuxuu leeyahay laabudda min tajdiid alniya. Qowlkan wuxuu leeyahay habeen kastaba waa inaad niyo la timaadaa oo aad niyadii hore aad soo niyeysatay inaad tajdiidisaa. Kowda hore waa lagaa rabaa, dood ma ku jirto, in aad niyeysato biakmali shahri inaad soomayso, laakiin habeen kasto markii la gaaro waa inaad macnaha berri inaad soomayso aad niyeysataa. Waxayna leeyihiin qofkan macnaha waxaa lagama maarmaan ah min tajdiid alniya fi kuli leylati min layaali Ramadaan, ida araada sawmu yowmu tilka alleyla fayanwi siyaama alyowmi alaati, maalinta soo socoto inuu soomayo Ayuu niyeysanayaa. Qowlkaasna waa qowlka jamhuur alculamaa, minhum alshaaficiya walmashhuur cinda alxanafiya walmashhuur cinda alxanaabila. Qowlkaas waa qowl ljamhuur waay. Marka qowl ljamhuur daliilkoodana macnaha waxay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen maalin kasta oo min ayaami Ramadaan yuctabaru sawmuhu cibaada mustaqila. Maalintaas soonka waxaa loo ictibaarayaa cibaada mustaqila inay tahay, cibaada barax tiran oo macnaha madax bannaan, cibaada madax bannaan inay tahay maalintaas, oo waxay ka madax bannaan tahay can baqiyati ayaami Ramadaan, iskuma xirno. Marka waxaana macnaha ay u daliilsanayaan maalmaha haddii maalan qofku uu soomayo berri, in uu caawo niyeysto in uu berri soomayo tajdiidan. Waxaa macnaha ay leeyihiin haddii maalan uu qofkan soonkii uu ka fasahaado maalin, fainahu laa yufsidu sawmu baqiyati alayaami lifasaadi sawmi yowmin min ayaamihi. Maanta maalan haddii soomka uu ka fasahaado, dee berrina macnaha iskuma xirno, mustaqila maadaama ay tahay, tii berri ma ta'siirinayso. Qowlkaas marka wuxuu leeyahay isaga marka waa tajdiid niya, wa huwa araajax, waana qowlka ugu raajaxsan oo ugu muhiimsan in aad macnaha tajdiid la timaadid si aad macnaha dhib oo dhanba oga baxdid. Qolo waxay yidhahdeen hal ayaa ku filan, qolona waxay yidhahdeen war maye, habeen kastaba way ku filan tahay. Idan marka habeen kastaba way ku filan tahay haddii aad qaadato, waxaa waaye banaankiis maro, maradiisa geed ma qabsato. Ninka banaankaas maro hadee geed iyo isaga iskana ilaaliyo, dee geedku macnaha ma qabsanayso maradiisa. Idan marka dhib oo dhan ayaad banaanka ka tagtay. Haddii maalan aad qolada qaadatay habeen kastaba in niyada macnaha lasoo tajdiidiyo lagama maarmaan waayo, qowlkaasi haddii uu qowlka ugu saxsan hadduu yahay, qowlkaasaa macnaha aad qabsatayba. Haddii uu macnaha dee laga saxan, tii horena waa niyeysatay, haddana waa niyeysatay, wax culeysa kuma saarno. Sida aan macnaha dee horey u tilmaanay, maxalu niya alqalbu, maxalu niya alqalbu, niyada maxalkeeda qalbiga waa. Cibaadaadka oo dhanna macnaha saas waay macnaha. Idan marka maadaama ay tahay anniya maxaluha alqalbu, niyada maxalkeeda maadaama uu qalbiga yahay, waxba macnaha loogama baan bitalafudi biha, in lagu dhawaaqo bilisaanihi, macnaha carabka inuu ku dhawaaqo waxba macnaha de looma baahno. Maxaa yeelay in macnaha de lagu dhawaaqo nebiga kama sugnaanin sala allahu alay wasalam. Nebiga ma usan dhihin oo soonkii kuma uusan dhawaaqin. Maadaama uusan ku dhawaaqin, niyadii macnaha dood kuma taagno. Waa inaad macnaha man lam yubayit asiyaam falaa siyaama lahu. Ama talafudka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ma samaynin. Maadaama uusan nebigaba macnaha samayna, haddee adigana macnaha waxba lagaagama baahno. Idan famaa qaalahu qulnaahu wamaa sakata canhu sakatnaahu. Wax alla wuxuu nebiga sheegay waan qaadanaynaa, wax alla wuxuu nebiga ka aamusayna waa ka aamusaynaa. Xalaqadii 16aad insha allahu tacaala halkaas ayaan ku istaagi doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.